Munaasibadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ayaa ahayd xaflada ay ugu mahadnaqaysay hay-adaha dawliga ah ee wada shaqaynta ay leeyihiin ee u adeega bulshada reer miyiga ah iyo abaalmarinta shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee sanadkii tegay ee 2022. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimaha guud ee Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mas-uuliyiin kale, marti sharaf iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada xafladan ay u qabteen agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, Mahad Maxamed Siciid, waxaana uu ka warramay sida ay u soo xusheen shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2022.
Farxad bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladdii koowaad ee aanu ku abaalmarinayno shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, oo ah wasaaraddii dowlad dambeyska u ahayd dowladdeennan. Wasaaraddu iyadoo oo raacaysa habraacyada 16-ka ah ee hay-adda shaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu saxeexay oo dhaqangeliyey, waxay maanta halkan ku maamuusaysaa ama ku abaalmarinaysaa ugu mahadnaqaysaa shaqaale ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo buuxiyey shuruudihii 16-ka habraac, siiba cutubka saddexaad ee ah qiimeynta iyo waxqabadka ayay halka ku maamuusaysaa. Munaasabadanan oo laba qaybood ah, wasaaraddu waxay halkan uga mahadnaqaysaa una bogaadinaysaa qayb ka mida bahwadaagta shaqo ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ay u aragtay hay-addii ama wasaaradihii ugu mudnaa inay bulshada reer guuraaga ama bulshada reer miyiga ahaa sanadkii tegey u adeegeen ayay halka ugu mahadnaqaysaa.
Agaasimaha guud ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda, Cumar Iid Qolombi, waxaana uu ka warramay dadaalada horumarineed ee maxadku uu ku howlan yahay, taasi oo ah in shaqaalaha dowladdu ay aqoon ahaan ay dhisnaadaan.
Annagu ka machad ahaan wixii capacity building ee shaqaalaheenu ay u baahan yihiin iyo shaqaalaha kale dee wasaaraduhuba ayaanu ka shaqaynaa. Waxaan in aaminsanahay in ay muhiim tahay in sectorka production oo aad siyaasad ahaan korjoogtayn doontaan in aanu waxtar weyn u yeelano. Sanadkii tegey, haddii aanan qaldanayn, numberkii ugu faraha badnaa ee shaqaale dowladeeda ee sectorka productionka waxbarashadooda ay la xidhiidho ayaanu waxbarasho takhasusaad sare ah aanu u dirnay.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo isna mudashaasi ka hadlay, ayaa ka warramay xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka.
Waa wasaaradaha runtii aanu isugu shaqada dhownahay ayay ka mid tahay wasaaraddani, maadaama aanu dee isku shaqaba nahay oo iyaguna ay ka shaqaynayaan dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa, la shaqaynayaan hay-adihii dawliga ahaa ama wasaaradihii iyaguna howlaha ka waday sida caafimaadka, beeraha, haddii Ilaahay kuu roon yahay, deegaanka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasaaradaha kale, mid waxbarashada, dhammaantood runtii mid waliba ay qayb ku leedahay hawshan aynu ka shaqaynayno. Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa dadaalka aada wadaan. Annaguna ka hay'ad ahaan diyaar waxaanu nahay inaanu sii wadno oo aanu idila wadaagno oo idinkala tashanno howlahu marba halka ay marayn iyo xaaladdu halka ay marayso. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in raxmad khayr qabta uu ina siiyo. Waqti adagoo jiilaala iminka lagu jiraa, sanadkana runtii dee waxaad moodaa inay weli sii socoto abaartii, inay sii socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim in Ilaahay uu inaga soo furto.
Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu mahadnaqay uu hambalyo u diray shaqaale weynihii sanadkan ku guulaystay abaalmarinta Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee sanadkii tegay 2022.
Reer miyigu dee boqolkiiba maxaynu odhan karnaa waa 80 ama 70 weeyaan reer miyigu. Dadkeenna reer miyi baynu u badannahay, reer miyi baynu ku xidhannahay. In iyagii dub loo eego oo loo sameeyo wasaarad waa maxay leeyi arrin aada iyo aada iyo aada u wanaagsan bay ahayd, waana fikirkii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, bal inuu reer miyigii dub loo eego, loo yagleelo, waayo base-keenu ku dhisnayn ayaa ahaa iyaga.
Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo isna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta reer miyiga, isagoona si gaar ah hambalyo ugu diray shaqaalaha sanadkan ku guulaystay abaalmarinta. Waxaana uu tilmaamay in wasaaradda horumarinta reer miyigu ay tahay hay-adaha cusub ee lagu soo kordhiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Aqoonta reer miyigu runtii markaad eegto enrollmentka carruurta reer miyiga wax yar bay korodhay. Waxaa jira iskuullo boardinga oo carruur yar oo reer miyiga ay ku jiraan, laakiin guud ahaan reer miyiga aqoontu waxay ugu yar tahay maanta say ugu yareyd 100 sano ka hor. Hoygooduna waabuu ka sii xumaaday, maadaama wixii laga samayn jiray cawska iyo loolka iyo dhigaha aabay nabaadguureen ka baxeen meesha. Xaaladooda caafimaadna runtii waa teelteel. Marka waxaa loo baahan yahay sidii dhibaatooyinka wax looga qaban lahaa.
Axmed Aadan Jaamaca, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, ayaa isna dhankiisa ka waramay waxqabadyadii u qabsoomay muddadii ay jirtay wasaaradda horumarinta reer miyigu, isagoona hambalyo u diray shaqaale weynaha sanadkan ku guulaystay abaalmarinta wasaaradda horumarinta reer miyiga.
Waxa weeye waa xaflad aynu ku maamuusaynay ee ciddii dadaalka badan samaysay iyo shaqaalaheenna dadaalka badan sameeyey ee aynu ku maamuusayno, shahaadooyin sharaf ku siinaynay. Waxaan filayaa sharci qaynuuniya oo jira in shaqaalaha la abaalmariyo shaqadiisa gutay, kana shaqadiisa gudanna in la ganaaxo. Waa wax caadiya oo jira weeye. Marka maanta innagu hadda run ahaantii wax ganaax mutay maynaan lihin, laakiin wax ammaan mutay baynu leenahay. Inta aan nasiibka u helin maanta inay hesho shahaado sharafka la guddoonsiinayay, insha Allahu tacaala kulankeenna dambe, ama sanad ha noqoto ama bila ha noqotee, ayaynu iyagana guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala wixii ay mutaystaan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaado sharafyo iyo abaalmarin la siiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2022. Sidoo kale wasaaradda horumarinta reer miyigu waxa ay shahaado sharaf ay ku maamustay gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, iyo agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dowladda, Cumar Iid Qolombi, xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya awgeed. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.